Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, sida aad la socotaan, sanadkan 2018-da waa sanad doorasho. Markii aan eegno waddanka Sweden, waxaa si xawli ah uga socda waddanka Sweden ka qayb qaadashada ama codaynta doorashooyinka sanadka 2018-da. Waayihii ugu dambeeyey, ururka UMIS waxa uu ku howlanay sidii loogu dhiirin gelin lahay bulshaweynta degan magaalada Borlänge, gaar ahaan inta loo yaqaano galbeedka degmada Borlänge, sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen codbixinta sanadka 2018-da. Haddaba, bahda mashruuca Min Röst Gör Skillnad waxay kugu casuuntay inaad la kulanto xisbiyada kala duwan ee waddanka Sweden, kuwaas oo noo soo bandhigi doona doodo aada u qiimo badan kuna saabsan barnaamijyada ay fulinayaan una fuli doonaan bulshada ku nool waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Borlänge. Kulanka ayaa wuxuu dhici doonaa maalinta Sabtida ah ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha Sebtembar 2018-da. Kulanka ayaa wuxuu ka dhici doonaa barxadda iskuulka Shanaanga. Kulanka ayaa bilaaban doona 1da duhurnimo ilaa iyo 6da maqribnimona soco doono. Waxaa ka heli doontaa adeegyo aada u qiimo badan runtii oo ku soo jiidan doona, gaar ahaan ubadka. Waxaa jiri doona warbixino ayna siin doona xisbiyada kala duwan. Waxaa kaloo jiri doono dood cilmiyeedyo aada u qiimo badan. Marka waxaan leenahay, kusoo dhawow in aan ka qayb qaadano xorriyadda iyo ilaalinteeda, maadaama aan ka nahay qeyb muhiim ah bulshada. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Waxaan idinka sugnaa waa kasoo qaybgalka barnaamijkaas aada u qiimaha badan ee la yidhaahdo "Codkaygu wuxuu samayn karaa isbeddel". Waa mahadsantihiin.